Ra-iisul wasaare, waa finaalka ugu dambeeyey. Waxaan maanta media kaala wadaagaynaa, adiga oo Soomaali ah, adiga oo waktiga aad haysatid ay yar tahay, eed inaadna ka gelin bulshada reer Jubbaland shaksina. Aakhira iyo adduun, kullu mas'uulun can raaciyati baa diinta aqoon baad u leedahay. Aakhira iyo adduunyaba inay adiga Alla ku daba dhiga maseerka dadkan. Annagu ma doonayno haybab iyo kala bixin, ma jirto wax hayb ah oo gooni ah meeshaan ma jiraan. Hayb ma aha 16-ka xildhibaan, waa 16 xildhibaan oo Soomaali ah ee ha naga gelin dunuub. Heshiiyey xilliyadii ay bilaabanaysay doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka mid tahay 17-kii Sebtembar ee Dhuusamareeb, iyo islamarkaana dib loo iskugu yimid golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen. Mar labaadna haddana la isku yimid 16-kii Agosto oo la iskugu yimid Baydhabo oo looga arrinsanayay habraaca doorashada degmada Garbaharey, ayadoo ka duwaneyd qeybaha kale ee Soomaaliya, iyadoo looga duway ujeedkana ay ahayd khilaafaad hareeyay Jubbaland iyo doorashadii Axmed Islaam ee uu isu doortay iyo haraagii iyo dhibaatadii ay keentaa waxay keentay iyo labadii sano ay dowladda ku dartay buuq ka yimid awgeed ayaa wuxuu hareeyey reer Jubbaland oo dhan. Maadaama uu hareeyey xilligii doorashada ay soo gasho Soomaaliya ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay siisay 2 sano. Labadaas sano oo ahayn wax mutafaqa ayn ahayn oo dadka reer Jubbaland ayna raalli ka ahayn. Saad la socotiina, Jubbaland saddex gobol bay ahayd. Gobolka ugu ballaaran waxay ahayd Gedo. Gedana dee waad garanaysaan khilaafaadka ka dhacayay iyo Baanyoole iyo dhibaatadii dhacday ayay aafaysay. Waxaa intaa weheliyo Jubbada Dhexe, iyadana waxaa weeye lamaba hayo Bu'aale iyo Saakow. Waxaa marka Axmed uu isku daadiyey ma ahayn wax hufan oo dadkao dhan ay saameeyeen, raallina ka ahayeen. Sifo kasta ha noqotee, dowladda ayaa 2 sano ugu dartay. Arrintaa markay ugu dartay, ayadoo diyaar loo yahay in doorasho Jubbaland la galo, ayadoo diyaar loo yahay dib heshisiin, ayadoo diyaar loo yahay wadahadal, ayaa waxaa dhacday dowladda labada sano ay ugu dartay. Mar hadday labada sano dowladda ugu dartay, ayadoo bulshada reer Jubbaland raalli ay ka ahayn, ayaa waxaan aqbalnay horumar inaan ka gaarno oo doorashadii Soomaaliya ay dhacdo. Caqabad ba haddana doorashadii Soomaaliya ay ku dhacday. Asbaabta keentay weeye doorashada Soomaaliya markay dhacday 11-kii deegaan doorasho oo loo astameeyey inay Gedo oo Jubbaland ah ay gooni loo qaaday oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go-aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Waxaa la magacaabay afar dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin afarta dowlad goboleed, afar wasiir oo arrimo gudaheed ayaa haddana guddoomiye waxaa looga dhigay Caadle oo ahaa ninka ugu da'weyn, isla markaana hogaaminayey guddiyadii noo yimid ee Garbaharey noogu yimid, kuwaas oo ay uu ka soo horreeyey ra-iisul wasaaraha, hormuudna uu ahaa. Markuu ra-iisul wasaaraha uu noo sheegay inay imaanayaan, annagana aan ka aqbalnay. Afartii dowlad goboleed oo lagu ansixiyey habraacii doorashada Gedo waa noo imaadeen. Waxaa dhacday communitygiina inay soo doorteen xubno muhiina oo ay bulshada rabitaankooda. Annaga oo maamulka annagan hadda fadhinaya, guddoomiye ku-xigeenkaya iyo aniga iyo maamulkaba, waxaan sameynay tanaasulaad. Tanaasulaadkan waxaan u sameynay bulshada Soomaaliya hore inay uga socoto, ayna dibidhac ku dhicin doorashada Jubbalandna ay sameyn. Annagii samaynana maanta waxaan maraynaa 8 bilood. Annagu waxaan aaminsanahay sharcigii iyo ujeedkii iyo hadafkii afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii oo asaga laftiisa afkiisa aan ku arkay meeshaan hadda aan fadhiyana ka khudbeeyey, bulshadana u caddeeyey Garbahaarey doorashada inay ka dhacayso. Asagii oo ku khudbeeyey iyo afartii dowlad goboleed isla qaatay ayaan waxaan sugaynaa doorashada inay qabsoonto. Waxaa maanta ay tahay saacadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya doorashadeeda ay ka socoto. Waxaan u malayn waxaa dhiman waqti yar oo 9 beri ah. Waxaan marka bini aadanka oo dhan aan u sheegayna, ama qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo mas-uul ah, annagu waxaan raacnay habraaci Dhuusamareeb, annagu waxaan raacnay habraaci xildhibaanada ay day doorasho loo qabtay 101, haddana la codeeyey. Waxaan qaadanay haddanana Agosto 16-keedii habraaci doorashada Garbaharey. Mar saddexaad waxaan sii qaadanay guddiga afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha go-aankoodii. Mar shanaad waxaan sii qaadanay shirkii ugu dambeysay shanta dowlad goboleed ee isku imaadeen ee ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya oo hadda ka dhacday markii ugu dambeysay Xalane, laguna ansixiyey doorashadii in la galo, sida lagu gelayana ay tahay meel walba doorashada in lagu gebagabeeyo. Intaasoo arrimo ayadoo dhacday ayaan hadda waxaan baaq haddana sii samaynayna, annagoo maamulka qaybihiisa kala duwan turjumayno iyo bulshada rayidka. Waxaan hadda maanta aan life oo adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadaha Soomaaliya oo daneeya horumarka iyo ra-iisul wasaaraha aan u caddaynaynaa iyo afartii dowlad goboleed hawshan ka qayb gashay, waxaan diyaar u nahay qodobadiina inaan fulino. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno labada guddi oo kala SEIT iyo FID. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan ay ka soo qayb galaan, goobjoogayaalna ay ka noqdaan beesha caalamka.
Waxaan diyaar u nahay ra-iisul wasaaraha inuu goobjoog ka noqdo. Waxaan diyaar u nahay ciidamadii AMISOM oo 7da bilood joogay oo naloo keenay oo doorashadii diyaarka u ah, oo aad arkayseen ayagoo live ku jiro doorashadiina dhex fadhiya, wixii ay arkeen oo indhahooda ay ku sheegeen, ay sheegeen inay hal xabada ay ka dhicin meeshan, qofna aan lagu dhaaween, ayaan diyaar u nahay. Waxaan hadalkayga ugu dambaysiinaya oon beesha caalamka u sheegayna oo ra-iisul wasaaraha ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu celinaya, annagoo diyaar waxaan nahay qoraalkii aad qortay oo afkaada aad ra-iisul wasaare Garbahaarey aad u timid, markii dambena dukumenti ahaan ay kaaga joodiyeen xafiiskaada afartii dowlad gobol lagugu wareejiyey, oo adi afkaada ku ansixiso oo tiri Garbahaarey nabad weeye. Nabadii ilaa intaa tagtay ilaa hadda hal xabo qofna xabadna laguma dhufan, qofna dhib looma geysan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.